Deegaanka Cabdalla Biroole waa deegaan ciidanka amniga ay ku sugan yihiin muddo 6 sano ah. Deegaankan amnigiisu waa deegaan aad uu u sarreeyo. Waxaan booqannay isbitaalka weyn ee ku yaala deegaanka Cabdalla Biroole si aan u ogaano baahiyaha ka jira isbitaalkan.
Deegaanka Cabdalla Biroole oo ay ku nool yihiin dad u badan xoolo dhaqato ayaa tuulooyinka ku teedsan waxaa ku nool dad reer miyi ah, kuwaasi oo ku tiirsan deegaanka una soo doonto biyaha, adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada. Xilliyadii hore deegaankan kama jirin goob caafimaad, waxaana halkaasi ku dayacnaa hooyooyin iyo dhallaan, kuwaasi oo waayay daryeel caafimaad. Tan iyo markii ay la wareegtay dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa isbedelay nolosha dadka ku nool deegaankan, iyadoo dowladda ay wax ka qabatay baahiyo badan, walow ay jiraan kuwo u baahan dhammaystir iyo kuwo u baahan in deegaanka lagu soo kordhiyo. Daraasad dheer oo ay samaysay wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa suuro gashay in laga hirgeliyo goob caafimaad oo kala ah qaybta hooyada iyo dhallaanka iyo qaybta OPD-ga, iyadoo kaashanaysa hay'adda Somali Aid. Si aan u ogaano dadaaladii ay samaysay wasaaradda caafimaadka oo ku qotomay yagleelidda goob caafimaad oo kaashanaysa hay'adda Somali Aid, waxaan wareysanay qaar ka mid ah bukaanada ku sugnaa isbitaalka gudihiisa.
Isbitaalkeena isbitaal wanaagsan waayo. Dowladda Jubbaland waa ku mahadsan tahay, ayakaan ku helnay madaxooda. Daawo waa nala siiyaa. Haddaan umulaada u baahanahay meel aan ku umulno waa naloo sameeyey. Ilmaha waa naloo tilaalaa. Ninkii nafaqa darro hayso waxaa naloo ilmaha nafaqa darro markay hayso waxaa naloo siiyaa buskuloos aa naloo siiyaa. Annaka markaan xanuunsanay daawo zaa'id waa nala siiyaa. Way mahadsan yihiin dakhtariinteena meesha noo joogto iyo dowladda noo keentayba, intaas way mahadsan yihiin.
Wasiirka cusub dhammaan dowladdu waa hambalyaynaya, madaxweynaha waa u hambalyaynaya, wasiirka cusub waa u hambalyaynaya, kan tegina waa u hambalyaynaya. Salaamullaahi calayhi salaatu wasalaam. Midda kale, deegaanka aan ku sugannahay ee Cabdalla Biroole, maalintii ay qabatay Jubbaland iyo maanta inta udhexaysa waxaa ka muuqda wasaaradda dowladda wasaaradeeda waa badan yihiin. Waxaa ka muuqda saddex wasaaradood: gaashaandhigga oo dhalisay mirihii meesha lagu joogay eebal isu keentay ummadda ee nabadgelyada hayso, waxay leedahay lambarka koowaad. Wasaaradda caafimaadka oo rugta hadda aan ku sugnahay ku nool aan ku nool joogta, iyadana la jaan qaaday ciidamadii iyo dadweynihii Jubbaland markay gacanta ku qabatay, iyadana waa mahadsanta oo gacan baan ku haynaa, saanteedi waa haynaa iyo saansaankeedi waa haynaa, walow ay ka dhiman yihiin waxyaalo badan aan tabanayna inaan wixii iyada ahaa, maadaama dowladda ay muddo badan dalka gacanta ku hayso, waxaan u haysanaa inaan nagala gaabiyey, aanan helin xaquuqdii aan lahayn iyo waxaan xaq u lahayn. Waxaa ii dheer, wasaaradda waxbarashada waa haynaa, tabar kastaba hala ahaato, waa kaa ilmaha iskuulka wax ka baranayaan. Saddexdaas wasaaradood waa haynaa.
Waxaan la kulannay agaasimaha guud ee isbitaalka Cabdalla Biroole, Jees Xareed Dhakad, oo naga siiyey warbixin ku saabsan baahiyaha caafimaad ee ka jiro deegaanka Cabdalla Biroole, gaar ahaan isbitaalka weyn.
Waa mahadsantahay. Halkana waa isbitaalkii Cabdalla Biroole ee ay hoos imaatay tuulooyin badan oo ka tirsan Cabdalla Biroole iyo dadka reer miyiga ama reer guraaga ah. Isbitaalkan waxaan ku dabiibnaa xaalada aad u kala duwan, waxaana ka howlgala hay'adda Somali Aid. Dhab ahaantii waxaa jira baahooyin aad u tiro badan isbitaalka. Saad arkaysa, isbitaalka dhismihiisa aad buu yaryahay. Inta qeybooda hadda aan kaga shaqeyna, qeybtii nafaqada, qeybtii daawada iyo farmasiga iyo dhammaan waxaan ku sameynaa labada qolo arkaysid, intaasaan ku dabiibnaa. Walow aan waqti badan kusoo shaqeynay, waxaan rajaynayaa inaan nalaga bedelo. Waxaa baahida noogu weyn oo isbitaalka hadda muuqato waa dhismadaas. Deegaankana waxaa ka jira xaalada iska kuleelay, iyadana waqtiga hadda lasoo dhaafay dadkana aad bay u badina, hadda waa waqti isku guur ah. Wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland, wasiirkii hore u tegay uu madaxa ka ahaa, wixii hadda ka horreeyay waxaa jira adeegyo badan oo ka helnay, iskugu jiraan daawooyin iyo waxqabad aad u kala duwan. Walow uu noo imaanan wasiirkii hadda ka tegey wasaaradda, haddana waxaan la hadlayaa wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka Jubbaland. Mudane wasiir, inaad soo booqato deegaanka Cabdalla Biroole, aadna aragtid baahiyaadka caafimaadka ee ka taagan iyo Shaqada hadda laga haya.
Ma jiro dhismayaal waaweyn, mana jiro baahi caafimaad oo dhammaystiran, balse wax yaraan waxay dhaantaa wax la'aan. Isbitaalka waxaa ka jiro baahiyo aad u weyn oo weli aan la daboolin, waxayna dhammaan codsadeen dadkii ku noolaa deegaankan in lasoo kordhiyo goobaha caafimaadka iyo baahiyaha ka dhiman isbitaalkan si loo helo markaas adeeg dhammaystiran oo caafimaad ah. Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, isbitaalka Cabdalle Biroole.